Horta Raadiyo Kulmiye waa idin salaamayaa. Soomaaliya dhaqaalaha laga gooyay aan ku hormaro. Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed geesinimadooda iyo heerka ay ka gaareen inay ahayn dad dagaalyahan oo adduunka uu maaragtay aad ula dhakafaaro ula yaabay. Haddii aan taariikhda dib aan ugu noqdo oo dhallinyarada aan marnaba iskuullada in laga dhiga xataa ma filaayo. Haddii aan dib aan ugu noqdo, Generaal Graziani ciidankii uu hogaaminayo ilaa Addis Ababa qabsaday oo Haile Selassie u baxsaday, muxuu ahaa, Yurub u baxsaday. Ciidankii meeshaa gaaray ilaa Addis Ababa gaaray waxay ahaayeen Soomaaliyay ahaayeen, dhallinyaro Soomaaliyeed ay ahaayeen. Awooddaas ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Kadibna waa la ogyahay 64-tii dadka Soomaaliyeed inay isku tashteen, iyagoo 4 sano jiro ayay xuduudadooda ay ka difaacdeen Abasiniyanka ay ka difaacdeen. 77 waa la ogyahay, caalamkao dhan wuxuu la dhakafaaray kuwaani Addis Ababay ku socdaana ha la hor istaagaa la yidhi. Maalintaas ayuu jabka ku bilaabay dadka Soomaaliyeed oo ay isu raaceen Soviyeetkii iyo reer galbeedkii, ay isku raaceen in Soomaaliya dib loo celiyo. 77 wixii ka dambeeyey adduunyada waxa ay ka shaqaynaysa Soomaalida inay marnaba aysan istaagin. Waxaana lagu ebteleeyey kala qaybis, kala qaybi oo baabi'i, iyaysan dib dambe aysan awoodda aysan u yeelanin. Waxaa lagu baabi'iyey qabyaalad wax la yidhaahdo oo dalkayna burburiyey, oo la og yahay dad Soomaaliyeed inay maarata Abasiniyanka isu dhiibeen oo waddankayna ay burburiyeen. Burburkaas maanta waxaa laga dhaxla waad arkaysaan, qof kastoo Soomaaliya wuu u jeedaa. Marka lacagaa laga goostay iyo muxuu ahaa safiiraa laga watay, wax macnaa ay ku dhisan tahay ma laha. Soomaaliya dhibka ay ku jirto waxay kaga bixi kartaa midnimo, walaaltinimo ayay kaga bixi kartaa. Maantay Hargeysa waa laga dabaaldegayay. Netanyahu oo criminal eh, oo criminal oo maxkamadda adduunka xukuntay ayaa maarata na aqoonsaday, ayay maanta maxaa u dabaaldegaysa Hargeysa. Shacabkaasi waxa waaye demoralizationka lagu sameeyey oo muxuu aha quluubtooda lagu dheelay oo 34 sano been loo sheegayo gooni baynu u istaagnay. Maanta way dabaaldegayaan, laakiinse waa dhalanteed. Marka Soomaaliya lacag in la siiyo uma baahno. Soomaaliya iyada dunida waa inay lacag siisaa. Taariikhdooda haddii dib loogu noqdo, waddamadan Khaliijka oo maanta qaniga, Soomaaliya ayaa muxuu ahay zakawaad u aruurin jirtay.
Waayahay Cornel, ciidamada kala duwan ee Soomaaliya jooga ee Midowga Afrika ka tirsan iyo sidoo kaleeta ciidamada Soomaalida ah ee dowladda Soomaaliya qortay ee u shaqeeya dalka waxaa fangareeya oo lacag siiya Maraykanka iyo sidoo kaleeto wadamo kala duwan. Soomaaliya muxuu yahay xalka ilaa hadda u baahan tahay in laga gaaro arrimahaas?
Mar labaadaan ku noqdo, waxa waaye xalka Soomaaliya waxa waaye keliya dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo ay midnimo ay muujiyaan. Maamul goboleedyadan qabaliga oo maaragtay oo shanta waxa waaye waa dhibaatada ugu horeyso ilaa haddeertaan Soomaaliya ee dhukaankay u noqotay oo ay maaragtay cagaheeda ugu istaagi laadahay, oo dhammaantood muxuu ahay ka dukaamaysta meesha oo aan dan aan ka lahayn shacabka Soomaaliyeed muxuu aha dhibaatada ku dhacayso. Ma ahayn dadka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan Afrikaan, inayna ilaaliyaan. Xalanay ku xariirsan yihiin, meelahaasay taagtaagan yihiin, laakiinse dadka Soomaaliyeed iyagaa la rabaa inay is ilaaliyaan. Nimanka Shabaabka oo musiibada ah waxa waa cadowga ayaa kugu sameeyey oo hormuud uu ka yahay muxuu ahay Abiy Axmed uu ka mid yahay, sirdoonkiisa ayaa ku dhex jiro oo ka dhex adeegto oo dadka Soomaaliyeed inay marnaba dowlad aysan noqonin ilaa ay burburaan, ilaa ay ka burburaan, ilaa la gaarsiiye maantay in loo dabaaldego gooni istaag. Ayaan aan gooni istaagi Soomaaliya ayaa muxuu ahay Netanyahu oo criminal oo caalamka criminal ka ah maaragtay ay u dabaaldegayeen. Dadka dabaaldegaya dhammaantood waxa waaye 90-gii wixii ka dambeeyey ayay dhasheen.
Dadka waqooyiga galbeed degan oo Soomaalida oo geesiyaasha oo 64-ta xuduudadooda difaacday, 77-dii hablaha iyo muxuu ahay iyo dadka shacabka ah oo meesha degan ay dagaalkii Abasinianka lagula dagaalamaya 77-ka qayb weyn ay ka qaateen, oo dhaawaca wiilasha Soomaaliyeed oo geesiyaasha ku dhaawacmo ay ku muxuu ahay ay kasoo qaadayeen gabdhaha muxuu ahay reer Hargeysa. Marka in yar oo maaragtay miirka Alla ka qaaday ayaa muxuu ahay sidaa wax ku raadinayso, laakiinse waxaa uga wanaagsanayd inay yidhaahdaan caasimadana aan soo rarno, Hargeysaha la keeno, madaxweynena annagaa noqonayno, oo idinka koonfur ee muxuu ahay waxba waad samaysan weyseen, annagaa noqonayn, inay taas ku doodaan ay ahayd oo maaragtay saamigooda ay ka qaataan dowladda Soomaaliyeed. Laakiinse Netanyahu aqoonsigiisa waxba uma taraayo. Netanyahu istaraatiijiyada uu leeyahay waxa waaye inuu ka weeraro muxuu ahay xeebaha Soomaaliya, inuu ka weeraro Yemen. Haddii Yemen la weerarna Hargeysay soo duqeynaya, wayba sheegeen Yemeniyiinta maanta, way hadleen Xuutiyiinta, Hargeysa iyo muxuu ahay Berbere iyo soo duqeynayaan. Isla markaasi dekada muxuu ahay Berberene waxa waaye maraakiibta u socota oona qabateen ayay ku samaynayaan, sababtoo ah wadada ay soo marayaan maraakiibta Berbere u socoto waxa ay soo maraan muxuu ahay Gulf of Aden ay soo maraan.
Arrinta hadda amniga Soomaaliya markii loo fiiriyo, dowladda Soomaaliya ma ku filan tahay in ay xuduudaheeda iyo ciidankeeda ay tayeyso oo ay ammaankeeda la wareegto?
Waa isku filannahay, Soomaaliya waa isku filan tahay. Markii muxuu ahay Cabdullaahi Yuusuf iyo kuwii imaanka daraa ay soo geliyeen Abasiiniyanka Xamar ay keeneen, ciidan uma uusan dhisnayn Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka saaro magaalada Muqdisho kula dagaalamay iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan kula dagaalamay Abasiinka ilaa ay ka cararaan. Marka waxa waaye way isku filan yihiin dadka Soomaalida haddii ay ciidan haystaan. Iyo kulligood Soomaaliya o dhanaa wada ciidan, shacabka oo dhanaa wada ciidan. Maalintaasi waxa waaye way midoobayaan. Marnaba waddankayna cid qaadan karta ama cid soo gali karta malaha. Midkaan Abiy Axmed oo maaragta meelaha ka dhaqdhaqlana waxa waaye mashaakilka iyo musiibada kaga socota waddanka gudihiisa waa waxa uu oo kolba uu leeyahay badaan rabaa, badaan rabaa, saas laguma helo.
Sida ay xogta sheegayso, Israel ujeedooyinka ay Somaliland aqoonsi u siiso waxaa ka mid ah in halkaasi ay keento oo kusoo daabasho dadka reer Falastiin. Arrintaasi saameyn noocee ayay amniga ku yeelan kartaa?
Horey u diideen dadka Falastiin, waxay dhaheen meeshaanaan ku dhimanayna, qabrigayna halkaan ha nooga qodnaada. Way diideen, ma imaanayaan, mana soo afduubi karaan.
Xuutiyiinta Yemen iyaga cabsi weyn ayaa laga qabaa dhankooda. Arrintaasi saameyn noocee ayay Soomaaliya ku yeelan kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jabuuti way iska fogaysay, Jabuuti way iska fogaysay. Weliba base Maraykana ku yaallo inaan marnaba meeshaas aan xabad looga ridi karin, hataa qora aakee aan dhinaca badda loo jeedin karin. Marka nimankan oo Hargeysa joogo oo maanta aqoon ku raadinayo, aqoonsi ku raadinayo, waxaa daaraha ay dadka ganacsatada ay dhisteen oo dadkaa tabaalaysan inay u naxaan walaalahooda Soomaalida, inay la midoobaana fiican oo ay ku doodaan annagaa waddanka hogaaminayno.
Kooxaha argagixisada iyagoo xilligan ma u noqon kartaa waddo cusub oo Soomaaliya amnigeeda ay ku halleeyaan oo ku qalqalgeliyaan?
Argagixiso waxa la yidhaha ma jiraan. Waxa waaye waa sirdoonka Itoobiya meesha ka howlgalay, midka Kenyaanka ka howlgalaan. Waa dad lagu adeegto waaye, ma ahan muxuu diinna ma aaminsano. Waa dadkaa dadqalka ah oo maaragtay banaystay dhiigga dadka muslimka ah.
Madaxweynayaasha Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa la sheegayaa inay kulan ku yeelan doonaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Iyagoo amniga saameyn noocee ayay ku leeyihiin kuwan Geeska Afrika degan?
Waxa waaye siyaasadda haddii la yidhaahdo, haddii ay kulmayaanna kolleyba mandiqaday u kulmayaan, laakiinse muxuu ahaa wax macnaha ay samaynaysa male. Abasiniyanka iyo Kenyaanka waa cadow Soomaaliyeed, iyagana waxa waaye waa cadow oo waddanka uu ka dhaqaaqi lahayahay. Laakiinse dadkii Soomaaliyeed, dadkii akhyaartahay oo hogaamin lahay, hogaaminta ayaa doqomo noqdeen. Waa kuwa Aljaziira ku hadla, waa kuwan meesha jooga, waa kuwan muxuu tuugada, waa kuwan maaragtay meesha ka dukaamaysto. Qof kasta oo dowladda yimaado inuu maaragtay xaaraan ku noolaado rabo, ilmihiisa iyo reerkiisa uu siiyo. Marka shacabka Soomaaliyeed laakiinse wuu ogyahay waxaasoo dhan. Wixii u fiican iyagaa yaqaanin sida ay hogaamintooda ay maaragtay kusoo dooran doonaan.
Qadiyadan waxaa laleeyahay Etoobiya waxa ay ka dhex raadinaysaa arrinta badda. Maxaan ka ognahay arrintaas?
Waxba bad heli maysa Etoobiya, bad ma helaysa Etoobiya. Caalamkana uma ogolo, shuruucda caalamiga uma ogolo, shacabka Soomaaliyeedna ma ogolo. Waxa waaye waa uu iska riyoona maaragtay nimankan oo Xabash Axmaarada oo dagaalamaya, Tigreega iyo Oromada dagaalamayso, jabhadaha iyo waxaasuu kusii jeediyaa dadka maaragta, uu yidhaahdaa badaan idiin keenaya.
Arrimaha amniga ee Soomaaliya marka maxaa xoga ugu dambeeya oo dadka Soomaaliyeed la wadaagaysaa?
Waa midnimo, wallaahi waa midnimo, wallaahi waa midnimo. Nimanka kolba muxuu Imaaraadka kusii cararayo, Imaaraadka dalka Suudaan waxa ay ku sameeyeen ha arkaano. Nimanka muxuu ah qoomuluudka oo loo sii socdo oo Imaaraadka oo wax kasta ku samayn karo, hogaan dadka Soomaalida oo rikaato ku samayn karo. War meesha Muusaadaa degan, Imaaraadka basaasiinaa degan oo Yuhuudaa degan oo Yuhuud.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.